Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Cali Axmed Kooshin, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska wareejinta dekada Berbera oo maalmihii ina dhaafay dhex maray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo shirkadda maamulka dekadaha ee Dubai World, isagoo ku tilmaamay in heshiiskaasi uu ahaa mid aan u cuntamin qaranka Somaliland, islamarkaana ay dabada ka riixayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan Cali Axmed Kooshin oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee loo doortay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inuu caalamka u suuqgeeyo, wuxuu miidiyaa la soo fadhiistu noo sheegay inuu dekadii Berbera soo xaraashay. Waxaanu dekadii Berbera soo xaraashnay oo 15 milyan oo dollar baanu soo siinay buu nagu yidhi. Ummadda reer Somaliland kelmaddaasi waxay ku noqotay wax afka weyn. Waxaan leenahay wasiir Sacad, Sacadow, dekadda Berbera horaa loo sheegay wax go lagu qaado ka weyn, wax gohee lagu qaado way ka weynta. Waxa kale oo ayana ku weheliya yarkii muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada ee marxuumkii u bixiyey Cusaabi, nimanka magac kalaaba la yidhaha ba la yidhi, oo ay ku wada socdeen oy Turkiga shirkaddaas ay leeyihiin waanu ka soo xaraashay dekadda Berbera. Waxaa la og yahay inay dalka Turkiga labadooda heshiiskaa kula soo galeen oo madaxweynaha iyo wafdiga la kaxeeyey si kadisa ah uun loogu geeyey heshiis ay sii diyaariyeen, heshiis ay sii diyaariyeen oo dalka Turkiga kuu sii diyaariyeen, taasoo ujeeddada dhibta kale ee inagu sii dhacdana ay tahay Somaliland dowlad la saaxiiba oo la jaara oo ogol oo dunida ku taalla waxaynu haynay dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya oo dhowaana waxay Somaliland la soo gashay heshiis ku saabsan siday u isticmaali lahaayeen dekedda Berbera iyo waddadii Berbera koordhoobkii iyo heshiis ay soo galeen. Waxaa lagu qoorgooyey oo maanta ayana bannaanka laynaga dhigay xidhiidhkeenu lahayn Itoobiya iyo heshiiskiinu Itoobiya la soo galay. Ummadda reer Somaliland waxay idinka qaadanaysa maaha. Wasiirkii arrimaha dibadda oo siyaasaddii arrimaha dibaddee lagu diray, haddii ay noqotay inaad xaraashto dekadii Berbera oo aad wakhtigii ugu horraysay baa tidhi waxaynu 24-ka sane nagaga xidhnaa waxay ku xidhan tahay Soomaaliya, annaga Soomaaliyana waxba nagagama xidhna, ummadda reer Somalilandna kumay diranin inaad dekadda Berbera xaraashto, cidina kaa qaadan mayso. Waxaan aad soo gasheenna waxay ummaddu yeelaysa maahee. Dee haddii aad dilaasheen oo intaas ka qaadateen, waxaan leeyahay maaha wax cidi idinka qaadanayso iyo wax meel maraayo toona. Waxaan kale oon ku dari lahaa wasiirkan madaxtooyada ee aanay weli ka dhammaanin colaaddii ina Cigaal yara dhex martay, maalinna ceel gardi haw ka fulinaaya, maalinna meeluu dullaal tegaaya. Adeer de magac bannaanka iska taaga, maxaad Sacad xagga dambe ugu fadhidaa? Bannaanka u soo baxaynu saragne oo ummaddu ha ku aragtay.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin waxa uu eedeyn u soo jeediyey wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo uu ku eedeeyey inuu howlo guulwadayn ah oo lagu taageerayo mashruuca dhaxal wareejinta dekada Berbera uu ka wado gobolka Gabiley.
Yarka wasiirka warshadaha ee Somaliland ee maanta ku ololeynaya dekadii Berbera la xaraashay hooy lacagta ee wasiirka madaxtooyadu waxoogayga kharashaadkaa u dhiibay ee leeyahay reer Gabiley ku taageera, waxaan leeyahay saca ood ganaantiyo dibigood ganafta mooyaane, saca ood ganaantiyo dibigood ganafta mooyaane, godobta iyo waxgashiga gafka iyo waxyeellada inaan godobta loo ooyo nin Gabiilay joogaa toowanad garanay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.